Nabaddaas Somaliland dhexdeeda ah yay ku koobnaana, Soomaalida kalena ha gaadho. Kuway naga durugsan ee xataa khilaafka iyo dagaaladu ay ka dhex jiraan waa inaynu u gurman karnaa. Waa madlab sharciya ummadda in quluubtooda la isu geeyo. Waxaa la yidhaahda xabadduna musiibooyinkay ka mid tahay. Intaa kadib, maanta waxaynu ku faraxsannahay inuu inoo dhammaaday faralkii bishii Ramadaan oo arkaanu islaamka ka mid ahaa. Dabaaldeg iyo farxadda ciidana lagu soo gebagabeeyey. Ilaahay baa wuxu uhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifiyey. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Qad aflaxa man tazakaa, wuu liibaanay qofka sakadii bixiyey, waa sakaat fidrigeenu soo bixinay imanka. Wadakara sma rabbihi, magaca ilaahiisana xuso, waa takbiirta aynu akhriyayno. Fasallaa, kadibna tukaday salaadii ciidda, iyadana waynu fadhinaa, Allaha aqbalo. Maanta oo kale waxaa la is idhaahdaa waa hambalyo. Hambalyadii salafkiiyo dadkii saalixiintuna waxay ahayd: taqabal allahu mina wa minkum, annagii idinkaba Ilaahay inaga aqbal camalka aynu gudanayno. Waxa labaad waa duco aynu isu ducaynayna inteena joogta iyo inta maqanba. Inteena joogta dad badan baa waraaqa soo qoranaya, dad badan oo maqanina way joogaano walaalaheena. Ducaduna way noo sahlan tahay oo lacag inaga bixi mayso. Marka kol kastoo qofku u duceeyo walaalkii, malag baa ag jooga, wuxuu leeyahay: aamiin walaka bimithl, Allah kaa aqbalo, adiguna intaa in leeg baad leedahay. Marka waxaynu u ducaynaynaa walaalaheen Falastiin, muslimka meel walba ku dhiban, dadkeenna dhow. Waxaan leenahay dhibkana Allaha ka dulqaado, nasrigana Ilaahay cadowga ha ka siiyo, guushana Ilaahay ha isku garab taago. Aad baynu uga damqanaynaa dhibka gaadhaya, waanaynu ducaynaynaa, wax kale ma qaban karayne. Ducadaas iyo dadaalkii hore aynu samaynay baynu isku daraynaa. Intaa marka laga yimaado, faralkii aynu soo gudanay, faralka inoo raaca waa sakaatulfidr. Sakadii sakaatfidriga waa faralka labaad ee soo raaca soomkii aynu soo soomnay. Marka waxaan baraarujinayaa, yaan la ilaawin. Haddii waktigeedu waa intaan la tukanin, haddii uu jiro bulshada dad ka mid ah oo aan sakaat fidrigii soo bixinin, telefoon kula hadla dadkii idinka dambeeyey gurigii joogay si looga gaadhsiiyo. Waayo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat, calaa macna alxadiid. Qofka salaada ciidda ka hor bixiya sakaat fidriga waa iska la aqbalay. Qofkay kadib bartana sadaqooyinku bay ka mid tahay, qalay noqonaysaa wey. Markaa telefoon kula hadla, ha laga gaadhsiiyo, fursadda ha laga faa'iideeyo. Hadday dhacdaba qofku inaanu sakaat fidrigaa faralkaa bixinin, waa qofkii awoodi karaye, markuu tago si deg dega ha u bixiyo. Intaa waxaan raacin lahaa, Ramadaan Ilaahay naga aqbalo. Cibaadada aad baynu usoo dadaalnay, dadkuna maasha Allah waa jibaystaa soomka, salaada, Qur'aanka, tahajudka, taraawiixda, rag iyo dumarba waa la ordayay. Hadda rabbigeenu Ramadaan caabudayna waa joogaa. Fa rabbu shuhuuri gayri Ramadaan, bilaha kalena rabbigii Ramadaanta ahaa wey. Cibaadada ayaan la dayn, cibaadadu halkeedii ha inooga socoto. Qofkii bacda cishaa'i tukanaya iyo kii salaada subax ka hor tukanaya, sunnihii halkii hainooga soo hainooga sii socdo, qofba inta uu kari karayo, walow saddex ragcadoodna ha ahaato. Taana waa baraarujin lahaa. Waxaa kaloo baraarujinayaa, sidaa wasiirkuba uu sheegay isagoo aada ugu mahadsan, waa siyaasad aada u wanaagsan in dadka la walaaleeyo. Waayo walaaltinimadu waxyaabuhu islaamku u yimi wey. Haddaad qur-aanka iyo xadiidka dib ugu noqotana, aad bay ugu badan tahay inta ukhuwada ina faraysa. Walaaltinimada xataa waxaa lagu baadin doonayaa been, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa jirta been ka fiican runta, waa beenta dadka lagu walaalaynayo. Waxaa jirta run beenta ka xun, waa runta dadka lagu kaleerayo. Naqlu lkalaami bayna annaasi calaa wajhi lifsaad, qofku kambaad run ka qaado, kii kalaad uga sheegto, way isku dhaceen. Runtaasi beenta way ka Way beenta way ka daran tahay. Marka in ummadda la walaaleeyo wax aada u weyn weeye, nabaddana la baadin doono. Wuxuuna ku darayaa uun nabaddaas Somaliland dhexdeeda ah yay ku koobnaana, Soomaalida kalena ha gaadho, oo Somalilandtuna waa in sidaa loogu dadaalayo heshiiskaas wax aada u muhiima weeye. Soomaalida qaybahooda kala duwan ee inala jaara iyagana waa inaynu nabad la qaadano. Kuway naga durugsan ee xataa khilaafka iyo dagaaladu ay ka dhex jiraan waa inaynu u gurman karnaa. Waa madlab sharciya ummadda in qulubtooda la isu geeyo. Waxaa la yidhaahdaa xabaduna musiibooyinkay ka mid. Muslimka cadowgu markuu ka adkaan waayo, waxyaabuhu isticmaalo waxaa ka mid a istaraatiijiga agtooda in iyaga la isku dhufto, kadibna dhibkooda laga nasto. Marka qof inaga dhinta inama dheera, arrintaasi culays badan baa inaga degaya oo ka iman lahaa xagga dhaqaalaha iyo mushkilado fara badan baa arrintaasi ay naga fududaynaysaa. Dadku waxay u sahlanaanaysa inuu wax dhisto oo uu wax dhaqdo oo uu wax barto, laakiin meel dagaal ka jira runtii waxba ka socon maayaan, waa soo tijaabin. Taana saasaan u akidayaa. Intaa wuxuuna sii raacin lahaa, runtii nabadgelyadu waxyaabaha asaaska u ah waxaa ka mid ah ku dhaqanka diinta Islaamka iyo shareecadda. Inta aynu kari karayna inaynu dhaqan gelino. Ilahay baa wuxu uhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, dadka inta Ilaahay rumeeyeen, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodiina aan gardarro ku darin ee cadaalad ku dadaalay, kuwaasi nabadgelyay leeyihin iyo hanuun. Markaasaa wuxuu ku caddeeyey gundhiga nabadgelyadu waa cadaaladda, waa ku dhaqanka shareecada. Marka inta aynu kari karayno xukuumad iyo shacabba inaynu fulinaa waajib bay nagu tahay shareecada. Cid inagu haysaana ma jirto, cid inagu haysato inagu qabsanaysaa ma jirto. Waa inagaa qisaastii fulinay ee labadii qof dadkii islaayay la qisaasay, cid inagu qabsatayna ma jirto. Marka wixii aynu kari karayno shareecada fulinteeda, xukuumaddu iyadoo dadka ku horkacaysa aad bay muhiim u tahay. Taasi waxay sahlaysaa in nabadgelyadu timaado, oo dad badan baa waxaa jira wacdigu aanu anficin, laakiin xadiidku anfaco iyo xabsigu iyo ciqaabtu ay anfacdo dee dadka iimaanku ka qoormaya ama aan iimaankaba lahayn. Marka arrintaasi marka sharciga lagu dhaqmee, shareecada la fuliyo, wax badan baa nabadgelyadu ay sugmaysaa, barakana Ilaahay uu soo dejinaya subxaana wa tacaala. Sidaa Ilaahay uu yihi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta waxa idinku sugan nolol dadka caqliga lahow. Cuquubaadka kalena waa la mid. Waxaan ugu dambayn xusi lahaa bulshada runtii duruuf badan baa haysata oo waynu dareemi karaynaa. Maanta oo kale waxaa laga maarmaana dadka kugu dhow iyo dadka kaa durugsanba inaad la faraxdo, oo wixii la heli karaya infaaq iyo sadaqaa ha la gaadhsiiyo bulshada baahan, kuwa qaraabada ah, kuwayna soo booqanaya. Waana xikmadda loo jideeyey sekada sakaad fidriga laydhaa. Ilaahay wuu inagu nadiifinayaa. Waducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiintaana gurma deg degaba. Marka arrintaasina waxyaabuhu sharcigu la faray ayay ka mid tahay. Ugu dambayntii, ma dheeraynaya, waxaan kusoo koobayaa nicmo badan baynu haysanaaye, nicmada Ilaahay nagu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Nicmada aad bay muhiim u tahay. Nicmada waxaa jira wax loo yaqaano oo culimmadu ay u yaqaanaan almarad saamit, cudurka aamusan. Cudurka aamusan waa maxay? Waa altacawudu cala nicma. Nicmada inaad la qabsato oo si aad nicmada ula haysato waxay ku noqonaysaa wax caadiya. Nicmada nabadgelyada, nicmada carruurta, nicmada xoolaha, nicmada diinta, markaad muddo dheer iska haysato wax caadiya ayay kuu noqonaysaa. Laakiin si aad nicmadaa u aragta qiimaheeda, diraaseeyo dib u eeg dadka ay ka maqanta, dadka bilaa diinta, dadka bilaa nabadgelyada, dadka bilaa dhaqaalaha, dadka qaxoontigeen dalkoodii joogin. Markaad kuwa buka ee cudurku haya markaad kuwa eegtaabaad nicmada aad iyo aad u garan karaysa. Ilaahayna aynu ugu mahadnaqayna, markaasuuna inoo kordhinaya. Waxay walaaluhu ii sheegeen inay jiraan madaaris ka furnaa miyiga oo markii dagaalada iyo dhibaatooyinku ay dhaceen runtii xidhmay, mucallimiintiina wixii la siin jiray ay ka go'een. Marka dib u dejinta waxaa ka mid a in Qur'aankii Ilaahay lasoo nooleeyo.
Goobihii Qur'aanka lagu baranayeyna dib loo furo, mucallimiintana wixii yaraa ee ay qaadanayeen hadday reer miyigii u waayeen in iyagana loola gurmadoo la siiyo. Marka aad baan u dhiirigelinayaa, meel wax lagu bixiya waxa u fiican barashada kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay inaynu baranno waxay keenaysaa dadka quluubtoodu inay kor u soo kacdo. Marka qaadhaanka la idinka ururinayo, mucallimiinta loo ururinayo, waa wax aada u qiimo badan. Ilaahay kalaamkiisaa loogu nusraynayaa, raxmaadkaynu ku helaynaa, waynu ku barakoobaynaa. Dadkuna had iyo jeer kolba Ilaahay waxay u jiraan intay kalaamkiisa u jiraan. Markastay kalaamka Ilaahay ciseeyaan ee ay bartaan ee ay ku dhaqmaan oo isku daweeyaan, waxay heli karayaan qurb Allah, Ilaahay dhowaanshihiisa subxaana wa tacaala. Marka taana aad baan u dhiirigelinayaa. Farxad bay inoo tahay runtii intaasoo ummada oo muslimiina oo Ilaahay daraaddiisa u soo baxay. Ducadooda waxaan rajaynaynaa in la aqbalo, naxariisina ay ku soo degto, wax ishuna ay ku doogsanayso, ay ku farxayso wey. Waana tuu nebigu ujeeddada ka lahaa markii uu lahaa xataa dumarka aan tukanayn ha soo baxaan markaa caadadana si ay halkaa u fadhiistaan ay naxariistaa uga qayb qaataan, iyo hablaha guryaha ku jiri jiray. Taa macnaheedu waxa weye naxariistii Ilaahay baa soo degaysa inaan cidina ka qadin. Marka aynu isu ducayno, aynu waxisa siino, aynu isla faraxno, aynu isu gurmano.